Wararka ka imaanaya gobolka Baay waxay sheegayaan in maanta qaraxyo afar ah ay ka dhaceen deegaanka la yidhaah Goofguduud Buurey oo 30 kilomitir kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qarax ayaa ka dhacay goob suuq ah oo lagu kala iibiyo xoolaha maalinta Arbacada ah, sida uu Mustaqbal la wadaagay afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Nuurdiin Yuusuf Abuukar.
Saaka barqadii ayay ahayd markii qarax oo miino oo afar miino ah dhulka lagu aasay oo ka qarxay, lagu qarxiyay dad shacab ah oo ku sugnaa seelada xoolaha ee magaalada deegaanka Goofgaduud Buurey oo taqriiban 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaraxaas waxaa dhibaato kasoo gaadhay dad shacab ah oo inta badan oo halkaas xoolo keensaday iyo kuwa gadanaya oo iskaga yimid guud ahaan deegaanada ku dhow dhow iyo degmooyinka fogfog. Maalinta Arbacada oo maanta ahna inta badan ballanta halkaas iyadoo aada u saxmad u yahay suuqa. Marka waxaa hadda ku dhaawacantay inta haddaan ognahay 40 ruux oo dadkii xoolihii keenay iyo kuwii xoolihii gadanaya ah iyo 5 qof oo dhimasho ah. Inta ku dhaawacantana hadda waxaa loo soo daabulay isbitaalada waaweyn ee magaalada Baydhabo oo hadda xaalkooda ama xaaladooda lagula tacaalaya oo ay ku jiraan isbitaalka dhexe iyo isbitaalada gaarka loo leeyahayba dhammaan halkaaba yaalaan. Oo waxaana soo daabulay gawaarida ambulanska loo yaqaano oo halkaas ka keenay oo hadda dhaawacyadooda dadka shacabka ahaana u gurmanaya, dowladdiina ay u gurmatay oo soo daabushay. Marka xaaladda hadda deegaanka wuu degan yahay, waxaana baaris ku socota dhibaatada sida u dhacday iyo raggii soo maleegay oo lagu daba jooga.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay safarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ku tegey degmada Diinsoor ee gobolka Baay in ugu gol leeyahay sidii go'doonka degmadaas Al-Shabaab ay saareen looga qaadi lahaa.
Waxayna ka mid tahay ballanqaadyadii uu sameeyey ahaa in uu horumarin doono guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, horumarka hadda magaalooyinka qaar ka jiran lasii dhaadhicin doono ilaa ay heer tuulada gaarsiin doono, sidoo kalena wadooyinka la furi doono oo ay xirteen kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab. Marka intaabay ka mid ahayd safarkiisana oo danta ugu weyn oo hadda loo u socdana waa ballanqaadyadii uu sameeyey bay ku jirtay. Ballanqaadyadaas inuu ka dhabeeyo ama fulintooda bay hadda ka mid tahay. Saad og tahayba markii la doortay madaxweynaha wuxuu ugu horeyn uu booqday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sidoo kale wuxuu booqday magaalada caasimadda ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe, haddana Diinsoor ayuu booqanayaa. Marka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed inuu booqdo, inta hadda gacanta shabaabka ku jirtana laga sifeeyo, wadooyinkana laisku furo oo kooxaha haraaga ahna laga baabi'iyo, shacabka inta badan dhibaatooyinka gaarsiiyo oo usoo tafaxeetay inay baabi'iyaan ummadda shacabka ah ee Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. Marka madaxweynahana wuxuu awoodda saaraya mise xooggiisa saaraya kow in amniga laga shaqeeyo, taasna haddaan amnina helin inay nolol jirin wata Soomaali iyo adduunyada bay og tahay, waa in la helo nabad si nolol loo helo.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul ku aadan dagaal ka dhana Al-Shabaab oo maamulkaasi ay sheegeen inay dhowaan qaadi doonaan. Waxaa barbar soconaya qaraxyo iyo dilal inta badan ka dhaca deegaanada maamulkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaalkaasi. Waxa uu ahaa soo saaraha warka galab ee raadiyaha Mustaqbal, Bashiir Maxamuud Yuusuf. Markana Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo oo maalmihii dambe isku haystay dhul ku yaala nawaaxiga xabsiga weyn ee waqooyiga Gaalkacyo. Goobjoogayaal la hadlay Mustaqbal Radio ayaa u sheegay in dagaalku dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooday inta la xaqiijiyey 5 ruux halka 4 kalena ay dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaalada, ayaa ah mid maanta kacsan, iyadoo weli labadii maleeshiyo ee dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan goobta ay ku dagaalameen, waxaana mararka qaar la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo labada dhinac ay isku ridayaan, waxaana hadda ku baxay ciidanka booliska Puntland. Weli saraakiisha amniga iyo maamulka magaalada Gaalkacyo ee Puntland kama aysan hadlin dagaalka, waxaana dadka shacabka ee ku nool waqooyiga Gaalkacyo soo wajahday cabsi ku aadan in waxyeelo ay ka soo gaarto dagaalka.
Markana waa warbixin ku saabsan khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeelan karo furitaanka kalfadhiga shanaad ee labada aqal oo lagu waday inuu furmo 10-kii bishan, hayeeshee dib u dhacay, kaasoo ilaa hadda aan waqti rasmi ah uu furmayo la shaacin, inkastoo golaha aqalka sare ay sheegeen in 16-ka bishan uu furmayo. Dhinaca kale, 14-kii Janaayo lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in khilaaf u dhexeeya labada hogaamiye ee labada aqal uu jiro, loona baahan yahay in xal deg dega laga gaaro. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahinaya.
Khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo shaacbaxay bishii Sebteembar sanadkii tagay 2018-da, kolkaas oo madaxweyne Farmaajo doonayey in mar la wada furo kalfadhiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilligaas waxaa diiday golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in hal waqti iyo hal goob lagu wada furo kalfadhiga golaha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa 14-kii bishii Janaayo ee sanadkan, xilli uu khudbad ka jeedinayey xafladdii xiritaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka, ayuu sheegay inuu xalinayo khilaafka ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka. Waxa uu tilmaamay inuu qabay tuhun ku aadan in khilaafkan uu salka ku hayay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeyey, maadaama golaha aqalka sare ay matalaan dowlad goboleedyada.
Meesha ka soo bilaabatay marka 4 bilood ka hor waxay ahayd markii kalfadhigaanu furmaayey oo aan ka hadlaynay inaan furno joint session, labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qudbeeyo. Last minute, habeenkii ugu dambeeyey, yaa aqalka sare waxay yidhaahdeen: "Annaga golaha shacabka meel la fadhiisan mayno." Waxaan u yeeray guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo maxaanku yidhaahdaa Cabdi Xaashi, waa wada fadhiisiiyey. Xaaladooda waxay gaartay meel aad iyo aad u daran oo runtii maalintii ay ahayd inay wada fadhiistaan aysan wada fadhiisan. Taasna runtii waxaan ka baqaayay waxay ahayd oo loo baahan yahay haddaan mas-uuliyiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno, shacabkeenna waa wada jirayaan. Haddii aan kala maqannahayna, shacabkeenna waa kala maqnanayaan. Marka markaasay ka soo bilaabatay xiriirka labada aqal. Marka in aan dib heshiisiin u samayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadkan waxay ku jirtaa brograamyadeenna number one marka la fiiriyo, kan ugu horreeya, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waa dhab, waxaan ku tuhumaynay xoogaa markaas naftigeenna waa markii dowlad goboleedyada yidhaahdeen waxaan ka joojinay wada shaqaynta dowladda dhexe, oo xoogaa aan lahayn dowladda dowlad goboleedyada iyo aqalka sare ama xiriir hoose ka dhexeeyaan.
Guddiyada joogtada ee golaha aqalka sare ayaa shalay oo ku beegneed 12-ka Maaj ku dhawaaqay in 16-ka bishan uu furmayo kalfadhigooda shanaad, sida uu ku dhawaaqay senatar Cabdikaafi Macalin Xasan oo ah habdhowraha golaha aqalka sare.
Maanta ay tahay taariikhdu bisha Maarso 12-keedii 2019-ka, ajandaha iyaga guddiga joogtada ah wuxuu ahaa ansixinta hadalka qoraalka kalfadhiga 14aad ee guddiga joogtadaha, ka tashiga furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee taariikhdu bisha 16-ka Maarso aqalkan la furi doono, iyo ka doodistii ansixinta qorshe howleedkii kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Waxaana intaasay ahayd howlahayaga. Insha Allah furitaankaoo noqon doona bisha hadda 16-keeda maalinta ay tahay aqalkan.
Senataro ka tirsan aqalka sare ayaa Mustaqbal u sheegay inaan weli dhammaan khilaafka u dhexeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegeen in muddada fasaxa ay ku jireen aan la xalin khilaafka labada aqal si hal mar loo wada furo kalfadhiga golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale golaha shacabka waxaa loo ballansanaa inuu furmo kalfadhigooda shanaad 10-kii bishan, balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan inuu furmayo 16-ka bishan oo Sabtiga ku aadan. Wakhti ahaan xilliga furmashada fadhiyada labada aqal ayaa isku maalin ku beegan, balse waxaa la isweydiinayaa in hal goob ay ku wada furmi doonaan iyo in ay kala meel ku qabsan doonaan kulankooda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa Mustaqbal u sheegay in labada aqal khilaafkooda uu salka ku hayo arrimaha miisaaniyadda, waxaana uu tilmaamay in dastuurka oo dib loogu laabto lagu xallin karo khilaafkan, maadaama sida uu sheegay uu kala qeexayo awoodaha iyo sida loo kala leeyahay.
Intaan ka warqaba ilaa hadda haba yaraatee wax heshiisa ma jiraan. Baarlamaanka wuu xiran yahay labadiisa goloba, khaasatan golaha shacabka, iyadoona kan kale la xirin, aqalka sarson la xirina la xiray si officiala. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna way maqan yihiin intaan ka warqabo, weli soomaynan gelin. Marka ma umalaynayo madaxweynahana safaradiisaaba badnaaye in haba yaraatee wax heshiis oo laga gaara ay jiraan ma umalaynayo. Wallahi de un iska imhaal ama dadaal xumo ay madaxweynaha uu samaynayo mudneeday inuu arrinkaasi dhex galo labadiis dish isla daaweysay. Mar haddii khilaafka uu labada golo ka kala dhex dhacay, aqalka sare iyo I mean golaha shacabka ka dhex dhacay, madaxweynaha ay ahayd, waana tii hadda aad sheegayso xafladii u Dambaysa xiritaankii baarlamaanka uu ballan qaaday inuu xalinayo. Marka xaggaasay naga jirtaa aan u malaynayaa, weli wax oo dhexgal oo xaggaas ka yimidna maanan maqal. Aniga waa ila sahlan tahay saan u malaynayo. Waxaa la isku haysto waxa ugu weyn sidan ka warqabo ansixinta miisaaniyadda hana la soo mariyo iyo shuqul kuma lihidin arrintaas. Marka in dastuuriyan loo fadhiisto oo loo xaliyo iyo inuu madaxweynaha soo dhex galo. Madaxweynaha hadduu inta uu kala gar qaado oo yidhaahdo dastuurkii tusa, maxaad isku haysatiin, oo dastuurkii lagu garamo. Aslan dhibaatada ma haysato waxaa saad ula socotid, Soomaaliya ma lahaan jirin aqalka sare, yani dastuurkana uu ku qornaa.
Abukaate Maxamuud Axmed Xasan Dalab waa wasiirkii hore ee ganacsiga xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxa uu sheegay in haddii khilaafkan uu sii taagnaado uu saameyn ku yeelan karo doorashada la rajaynaya inay Soomaaliya ka dhacdo, sidoo kalena uu saameyn karo wadashaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Khilaafkan hadduu taagnaado, waxa weye dalka oo dhan bay saameynaysaa. Constitutionkii oo hadda qabyo ahaa oo la dhamaystiri lahaa bay saameynaysaa oo maaragtay hakinaysaa. Waxay hakinaysaa hataa waxay saameynaysaa doorashada hadda la filaayo, hal qof iyo hal cod oo labada labaatanka labaatanka la rajaynaayo. Waxyaabo badan bay xanibaysaa. Marka ma aha wax sahlan, ma aha dhinaca marka laga eego saameynta.
Howlo badan ayaa horyaala labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha horyaala kalfadhigan shanaad labada gole waxaa ka mid ah dhammaystirka sharciyo akhrinada koowaad iyo labaad la marsiiyey iyo soo gudbinta sharciyo muhiim u ah dalka. Khilaafka ka dhex jira labada gole haddii aan la xalin, waxay sheegayaan dadka ku xeeldheer arrimaha sharciga in ay saagi doonto wada shaqaynta labada gole, dib u dhacna ay u keeni karto horumarka dalka.
Hagaag, weli dhegeystayaal waxaad inaga maqlaysaan mawjada FM 89.7 megahertz, warka raadiyaha Mustaqbal ayaadna dhegeysanaysaan. Maxkamadda waa maxkamadaha Ingiriiska ayaa ku hulan xaqsiinta muwaadin Soomaali ah oo aflagaado kala kulmay diblomaasi uu u shaqaynayay. Darawalkan ayaa dacweeyey diblomaasiga qadariga ah ee aflagaadada iyo shaqa ka erista iskugu daray, waxaana diblomaasiga uu ka codsaday in uu qaato lacag dhan 50,000 oo Ingiriiska oo uu siiyey ama uu u siiyey si laaluush ahaana si uu markaa uga laabto dacwadda uu ka gudbiyey. Mowliid Macalin Aadan ayaa faahfaahin dheeri ah ka haya.
Diblomaasi u dhashay dalka Qatar ayaa aflagaadeeyey darawalkiisa oo Soomaali ah, kuna tilmaamay ey, daanyeer iyo addoon madow ah. Diblomaasigan oo ah madaxa caafimaadka safaaradda Qatar ee London ayaa darawalkiisa u caayay qaab isir nacayb ka muuqato. Darawalka oo ah Soomaali British laguna magacaabo Maxamuud Axmed ayaa dacweeyey diblomaasiga, waxaana diblomaasigu uu ka codsaday inuu qaato 50,000 oo lacagta Ingiriiska ah oo uu laaluush ahaan u qaato, sidoo kalena uu ka laabto dacwada. Maxamuud ayaa shaqada safaaradda laga eriyey sanadkii 2013-dii. Diblomaasiga u dhashay Qatar ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Al Ansaari. Maxamuud ayaa dhowr jeer isku dayey kiiskan inuu maxkamadda geeyo, ha yeeshee dhowr jeer ay ku celiyeen maxkamadda London ilaa maxkamadda racfaanka ay 2015-kii amartay in kiiskan la geli karo. Darawalka ayaa ku dooday intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2013-dii in dhowr jeer waxyeelo jirka ah uu u geystay diblomaasigan, markii dambena cay iyo shaqo ka eryid uu isugu daray. Sheekada Cabdulaahi iyo Maxamuud ayaa uun hadda soo shaacbaxday, waxaana maxkamadaha Ingiriiska ay ku howlan yihiin sidii Maxamuud xaqiisa loogu soo dhicin lahaa. Diblomaasiga u dhashay Qatar ayaa adeegsanaya qareenno sare, waxaana uu isku dayey in kiiskan uusan gaarin maxkamadda si hoosena loo dhammeeyo. Diblomaasiga ayaa darawal kale u dhiibay lacagta, Maxamuudna u oggolaaday inuu shaqada ku soo laabto, laakiin Maxamuud ayaa sheegay inuusan shaqada ku laabanayn, lacagna qaadanayn ilaa uu cadaalad ka helayo. Diblomaasiga iyo safaaradda Qatar ee London ayaa diiday dhammaan eedeymahaasi, waxaana ay maxkamaddu amartay in kiiskan uu sii soco karo.
Dowladda Soomaaliya ayaa hawada dalka ka mamnuucday noocyo ka mid ah diyaaradaha ay farsamaysay ama uu farsameeyey Midowgii Sofiyetka oo weli ka shaqeeya caalamka. Sharikadda sameysay noocyada diyaaradahan ee lagu magacaabo Antonov ayaa Bariga Afrika aan ku lahayn goob lagu dayactiro diyaaradaheeda, sidoo kalena aanan ka shaqayn karin ama ku shaqayn karin nidaamka casriga ah ee xilligan ay diyaaraduhu u shaqeeyaan. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinay warkan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hawada dalka ka mamnuucday noocyo ka mid ah diyaaradaha uu farsameeyey Midowda Sofiyeed ee weli ka shaqeeya caalamka. Warqad ka soo baxda hay-adda maamulka hawada Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradahaas adeegsada loogu qabtay 28-da bishii lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa loogu daray 15 maalmood oo ku eg 15-ka bisha Maarso oo ku aadan Jimcaha soo socota. Shirkadaha adeegsada diyaaradaha noocyadooda ay kala yihiin AN 24, AN 26, AN 32 iyo AN 12 ayaa laga mamnuucay hawada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan.
Maareeye ku-xigeenka hay-adda Jaamac Axmed Muuse ayaa sheegay inuusan jirin shil diyaaradeed oo wakhtiyadan dhow ay galeen diyaaradahaas, hase yeeshee ay ku dhow yihiin duugoobid, sidaas daraaddeedna aysan ka shaqayn karin hawada Soomaaliya. Warqadda shaqada loogu joojiyey shirkadahan ee ka soo baxday hay-adda ayaa lagu sheegay in diyaaradaha shirkadaha Antonov aysan bariga Afrika ku lahayn goob lagu dayactiro, sidoo kalena aysan la shaqayn karin nidaamka haga diyaaradaha ee xilligan. Inta badan diyaaradahan waxaa adeegsada hay-adaha gargaarka iyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Jaamac Muuse ayaa sheegay in tiro yar oo diyaaradahaas ah uu saameyn doono go'aankan oo aan ka laabasho lahayn. Jaamac ayaa intaas ku daray in nooc ka mid ah diyaaradahaas oo nooceedu uu yahay AN-2 alif mar hore isaga baxday Soomaaliya kuna laabatay dalka Ukraine oo ay ka diiwaan gashan tahay. 250 diyaaradood ayaa la sheegay inay si maalinla ah ugu duulaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana tirada dadka garoonkan ka dhoofa ay gaareen nus milyuun qof sanadkii 2017-kii.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, dowladda Iiraan waxa ay jawaab adag ka bixi doontaa ficil kasta oo ciidamada badda Israa'iil ay qaadaan oo ka dhan ah maraakiibteeda shidaalka. Waxaa sidaasi maanta yidhi wasiirka gaashaandhigga Iiraan. Hadalkiisa ayaa yimid toddobaad kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in ciidamada badda Israa'iil ay joojin karaan maraakiibta shidaalka sida Iiraan si loo dhaqangeliyo cunuqabateynta Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sanadii tagtay ka baxay heshiiska nukleerka Iiraan, wuxuuna dalkaasi saaray cunuqabateyn looga gol leeyahay in lagu joojiyo dhoofinta saliidda Iiraan. Wasiirka difaaca Iiraan Amiir Hatami ayaa wakaaladda wararka ee dalkaas ee Iiraan ay ka soo xigatay isaga oo sheegaya in Iiraan ay leedahay awood militari oo ay kaga hortagto faragelinta Israa'iil, islamarkaana beesha caalamka aysan aqbali doonin ficil nuucaan ah. Hatami ayaa sheegay in iska hor imaad nuucan oo kale ah loo arki doono burcad badeednimo, wuxuuna ka digay haddii ay dhacdo waxaan u jawaabi doonaa si adag. Ciidamada hubeysan ee Iiraan waxa ay leeyihiin awood ay khadka maraakiibta dalka habka ugu wanaagsan ugu ilaaliyaan halis kasta oo suurtagal ah. Guud ahaan warkii galab ee Raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 megahertz idinkaga imaanaya, dhegeystayaasha aanu jecelnayo, waanaga inta. Warka waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, ayaan Guuro Bare ayaa farsameynaysay, waxaana si wada jira u akhrinayay Aadan Ibraahim Faarax iyo anigoo Maxamed Yaxya Jiinow ah.